Asalaamu calaykum.
Late hour baan kuu helay, abti, waqti late hour imakaan soo galay guriga. Waa saacad dambe oo 12-kii bay ku dhowdahay. Abti, iisoo koobi in yar, in yar, waqti badan ma haye.
Abti, waa kuu soo koobinayaa. Horta abti, aniga Siciid Suloba waa Cabdixakiin Cusmaan Nuur, waa wiilkii ay dhashay Caashaaf Xakame.
Waan ku gartay.
Minnesota joogay. Sida aad la socotaan arrimo, annagu waxaan nahay dadka aad Somaliland u aaminsan reerkayaga. Arrimo badan ayaa ka dhacay oo siyaasadda arrimaha dibadda ah gobolka Minnesota iyo wadanka Maraykanka oo dhan. Mudaharaad weyn oo maalin dhoweyd ka dhacay Washington, waraaqihii Cabdirasaaq Khaliif soo qoray. Cabdirasaaq Khaliif wuxuu habeen iyo maalin leynka ugu jiraa Ilhaan Cumar iyo xildhibaanada laga soo doorto gobolka Minnesota. Marka arintaas waan garan lahay dee sidaad uga daahan tihiin eed uga sii jeedaan. Marka abti, ninkaasi waraaqo badan buu qoray, Ilhaan buu la kulmay. Ilhaan isagu iyo Ilhaan leynka kuma kala baxaan. Mudaharaadkii ka dhacay gobolka Minnesota deganahayna sanadka iyo Koongareeska gobolka Minnesota waraaqihii uu qoray baa la hordhigay. Dee ninkaasi iyo Cabdiraxmaan Ciro waa ka siman yihiin baabi'inta Jamhuuriyadda Somaliland. Mana garanayo sida dee aad u shaqaynaysaan. Anigu ninka keliyaan aaminayo, abti, waa adiga aan wax u sheegi karo, mana raba abti in hadalkaygan uu baxo.
Abti, waad mahadsantahay. Mid qura ma samayn karaysaa?
Haa.
Waraaqaha ay soo qoraan ma heli kartaa?
Maya, ma heli karo ilaa iyo ay dee wakti noqoto. Kolle waa laysku duubanyaho, nimankan sirdoonkoodu aad buu u shaqaynayaa. Waxoodana bareefad bay ka dhigteen, laakiin dad xog ogaalah oo meesha la jooga ayaa isoo waco ii warramay, waana igu adkaanaysaa inaan helo. Idinku maxaa war haysaan?
Wararkaa aad sheegaysa iyo wax kaleba waa haynaa. Aniga toos baanu anigu xidhiir baanu leenahay ninka la yidhaha Cabdisaaq. Kolley ninkaas wuu ka niyad jabsanyay Somaliland, kuna soo noqon maayo dareenka aanu ka hayo shaksiga ah. Marka waana jirtaa oo dad dee dibadda joogay iyo uu ku xidhan yahay iyo kuwa Hargeysa joogaaba waxay leeyihiin intaad taytarka sidata ku dagaalan. Marka wax qarsoona, abti, ma jiro wax qarsoona. Wax walba, abti, waa laiska ogyahay. Wax kasta xaggiina waxa ka dhacaya iyo halkayagan waxa ka dhacaya la samaynayo intaba waa laisla ogyahay, waxba ma qarsoona.
Ma jirtaa lacag dhaqaalaha oo maalintii dhoweyd uu soo qaaday uu yiri odayaashan ku maslaxaya? Lacagtaas meesha martay, lacagta horta ma ogta?
Practical anigu waftigii joogay Laascaanood baan practical waan ogahay. Qof meel walba qoladii Ugaadhyahan ee dagaal ka baxday, qolada Jaasiyaad ee risiba reer Warsame kala jibintooda, meel shilin walba meesha waan ogahay anigu.
Soo ma ogidin lacagtaasoo dhan in Minnesota laga ogyahay iyo lacag kaloo laga soo ururiyey in lagu bixiyey in lagu kala jejebiyo ciidamadii Dhulbahante, weliba Jaansiyaad ee Maxamuud Garaad, kuwii Maxamuud Garaad ee Laascanood joogay?
Maba qarsanaya, maba qarsanayn, maba qarsanayn. Waa ogahay, si fiican baan ogay.
Marka Cabdiraxmaan Ciro iyo ninkani xaggay u socdaan? Ma federaal bay u socdaan? Arrintu aad baan u yaabanaha annagu.
Kolley asagoo imaka halkan rajo kama qabo, ama federaal ha noqoto ama maamulka la dhisayo ee beenta ee loo sheegay SSC madaxweyne qaar la leeyahay waa lagu ballan qaaday, ama madaxweyne ku-xigeen Puntland dowladda dambe ee Deni ka dambaysa. Rajooyin kaloo dibadeed oo badan buu qabaa ninkaas, laakiin halkan rajo uma laabna. Kan kalena caqligiisa waxa ku jirta uun cadaadi ninkanoo hala naco dhowr ka jabi.
Okay, kaas uu sheegayo waa Cabdiraxmaan Ciro. Ninka uu xamanayo ee uu leeyahay kan kale caqligiisa waxaa ku jira cadaadi ninkan oo dhabarka ka jabi waa Cabdiraxmaan Ciro, guddoomiyaha xisbiga Wadani oo ah nin Habaryoonisa. Ku soco. Cabdirasaaq Khaliif ma wuxuu rajo ka qabaa in madaxweyne ku-xigeen Puntland loo magacaabo? Dhulbahanta ma intaas ugu dhimanayaan?
Dee soo imika mid ma aha.
Ha aha.
Kaa imaka iyo wuxuu kaa imaka ee clash dee 15 gaadhi uu leeyahay dagaalamayey, jiqdana 15 uu leeyahay waa dagaalamayey, ugaaryahan kale oo badanna waa dagaalamayey, ayaga dhimashada ugu badan.
Inay ayagu Puntland raacaan oo calanka Puntland laga taago meesha ayaabay rabaan inta badan. Dhulbaantana waxba islama aqbalsanaa, waa jabhado fara badan. Colaada Somaliland iyo cadaawad Isaaq wax la yidhaah unbaa lagu midaysnaa. Imanka markii xitaa ciidanku meesha kasoo baxay, dee waa lays haystaa oo ninba meel buu wixii dareenkiisu ahaabuu goodhow la soo baxayaa. Marka abtitaa ogow adiguna.
Abtiyo, marka maxaa ku dhacay cududii military ee Somaliland? Dhibaatadan inagu dhacday maxay tahay, oo weliba khaasatan ku dhacday Jaamac Siyaadi in Cambaashe? Rajo weyn baanu qabnay, laakiin aad baanu u niyad jabnay.
Horta cududii ciidanka qaranka ee Somaliland waa sideedii iyo si ka fiican, laakiin Cambaashe waxa weeyaan garaadka iyo Cabdisaaq Khaliif baa u heshiiyey oo burburiyey oo dadkii ka kaxaystay oo muddo silcinayey. Marka asagana waxay ahayd early stage intaan garaadadan iyo waxaan soo gelin inuu dagaal galay ahayd, taasumay dhicin. Marka taa tolkii baa ninkaa burburiyey tolkii.
Muxuu u diiday inuu dagaalka galo isaga laftiisu?
Magu diidine, markuu dabcay dagaalka inuu galo waa marka la dhabar jebiyey, inamada laga kaxaystay ee laga hor keenay dadka ee markuu
Gabayaxoogow, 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 abti waa ku salaamayaa. Gabayaxoogii runtaa adduunyo abtigay ahaa, waa ku salaamaya abti, kaliya laab, waa ila socotaa.
Damcay inuu dagaalka toos u galay go'aansaday, muu qarinine intuu u sheegay iyaga ayay markaa dagaalku saacaddaas dagaalku bilaabmayba uu yidhi waa dagaalkan gelaya.
Okay, ma ogtihiin in lacag $250,000 oo laga soo guray gobolka Minnesota toos loogu soo qoray Cabdirasaaq Khaliif oo isagu uu qaybiyey? Arrintaa ma ka war haysaan?
Maxaanu qolo waloo xanaaqda oo dagaal ka baxda baa isaga lacag siinayo soo lad qabaynayay.
Yes, waa run, warka waad haysaan si fiican.
Laakiin ta Somaliland baa ka badnayd, 300 bay gaaraysa Somaliland.
Imise ahayd lacagta Somaliland uu soo qaaday? Gabayaxoogow abti, please.
300 waxbaa dheer.
Okay, 250 Minnesota waa ka yimid. Markaa 300-daa meeshay ku baxeen, abti, miyaan lala xisaabtami karin? Anaga waa niyad jabnay.
Horta waxay ku baxeen markii hore inuu dadka isku baro intaan dagaalku dhicin, oo garaadada iyo cid walba iyo nin walba sooriye iyo ficiis iyo futuud, ciidanka Jaamac Siyaad iyo odayaashiisa iyo cuqaasha aad bay ugu baxeen inuu qabsado oo kasbo. Taq u dhisanayay intii hore oo dhan oo lacagta Somaliland ku dhisay, tan dambena dagaalku ku galay.
Oo hadda Dhulbahantaha dhimanaya ma waxay u dhiman doonaan inay noqdaan Cabdirasaaq Khaliif u socdaa inuu yidhaahdo Puntland baana madaxweyne ku-xigeen ka noqonaya?
Maxay kale? Waa damac siyaasi baa dadku u dhimanaya, ama waxaa loo dhimanayaa mageel iyo adhi baa la kala qaadaya sidii berigii hore.
Abtiyow, hadda raje intee leeg baan qabnaa inaan Cambaash uu duulaan dambe soo qaado ama duulaan ciidanoo weyn lasoo qaado, meeshaan la qabto? Okay, saan idiin sheegay, Siciid Sulub hooyaday bay dad iskugu xigaan. Gabeeyo xoog baa si fiican ii garanayo abtigaya. He is the number one. Waxa Garxajis dhabarka ka jabiyey ee loo adeegsado waa isaga, waa ninkii dhagaxa lagu eryarayay. Abtigay Gabeeyo xoog si fiican buu ula socdaa.
Keer aad disheen weligii Laascaanood ma arag. Waad dhasheen, wuu idinku dhex koray in maamulka SNM ee Soomaalidiidka ahaa uu jabay. Haddaad aragto wax maatada ku noqonaya ama caruurta yaryar ama ardayda laynaya. Raxiim, waxaan ku sugannahay Laascaanood. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadka bilaa caqliga ah ee Soomaalidiidka dhex jooga. Waad aragtaan waxa ka dhacaya inankeena yara sida loo dilay, weliba ay abtiga u yihiin. Annagu kuma saqajaano dadkaanu dhalay iyo gabdhahaanu qabno iyo dadka macnaha martida noo ah. Marka waxaan idin leeyahay, qabowga Hargeysa idin hodin. Waxaan idin leeyahay, iskaga soo baxa intaydan ceeb uga dhicin. Qof kasta oo Daarooda oo Hargeysa, Burco, Berbera ku sugan, waxaan idin leeyahay, dalkeena nimcaa taal, imaada Hargeysa. Laascaanood baa ka wanaagsan oo ka weyn oo ka muhiimsan. Waxba maalka yar ha eegina, uga imaada, wax ka badan baynu helaynaa. Waxaa halkaa nooga cad in maamulka SNM ee Soomaalidiidka ahaa uu jabay. Haddaad aragto wax maatada ku noqonaya ama caruurta yaryar ama ardayda laynaya, waa dad jabay. Marka awood daradiina unbay muujinaysaa, wax weyn ma aha. Annagu waanu dhalay, way noo joogaan.
Waanu qabnaa, mana eegayno, mana ku noqon karno annagu maxastayada. Wiilka yare aad disheen weligii Laascaanood ma arag, waad dhasheen, wuu idinku dhex koray. Marka annagu saraakiishiin aanu cunaynaa, jiidaanu ka diiranaynaa, laakiin shacabka kuma laalaabano. Gobonimadana waxaa muujinaysaa inaan annagu qof maataa eegayn, qof maataa dilayn, qof maxbuusa dilayn, qof martiya aana noo cuntamayn inaanu hadal xun xitaa nidhaahno. Marka waxaa idinka liita kuwa idinla jooga ee bilaadamiirka ah. Marka saad jeceshihiin u dhaqma, annagana innagana jiidda inoo ballana.